Ilaahay baa mahadle halkaan suukaaya keenay annagoo ah waxgaradkii iyo guurtigii degmada Balanbale. Halkaan waxaan uga hadlaynaa oo aan ku qabanaynaa arrin la yidhaahdo garnaqsi baan ku qabanaynaa. Waxaan la hadlaynaa maamulkanaga Galmudug ilaa madaxweynaha u sarreeya oo Madaxweyne Qoorqoor baan la hadlaynaa. Madaxweynahan si gaara oola sii hadlaynaa. Degmadan Balanballe waa degmo nabdoon, dadka ku dhaqana ay yihiin dad walaalo ah oo hal mara haba yaraatee aan wax isqabada iyo wax burbura midna uusan samaynin weeye. Waxaa dhacay halkan deegaankan hadda ayaamahan ka dhacay, waxaa jiray ciidan laga qoray, ciidankaasoo laga qoray meelo badan oo aan ahayn ciidankii maaragtay ahaa dowladda dhexe, ciidan ay maaragtay iyadu hawsheeda ku socda oo laga qabtay degmada Guriceel, oo laga qabtay Cadaado, oo laga qabtay Gaalkacyo. Arrintaas oo hadda ka hor annagu aan ugu dambaynay, intii hawshaasu socotayna madaxweynaha iyo wasiir iyo heer kale oo deegaanka ee Galmudug ah aysan kana hadlin, aysan kana dhawaaqin, wax culaysana uusan ku yeelan. Waxaa hadda aragnay ciidankii sidaas ahaa markuu soo gaaray degmada Balanbale oo odayaashiisii iyo maamulkiisii ay ka wada shireen iyo ugaaskii ilaa heer ugaas, maaragtay arrintaas arrin lagu wada socday ay ahayd. Ciidankii markii tababarkiisii aan u xaraynay inay buuq dhacay, buuqaasoo aan dareemaynay arrimo siyaasado kale leh inay dabada ka riixahayeen. Markaasna dadkaas hadda arrintaas samayn aysan ka hadlaynin deegaamada kale markii ciidankan ciidanka la mid ah laga qorahayey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adaan si gaara kuula hadlaynaa, madaxweynahanagii baa tahay, waxaad naga mudan tahay ammaan, adna waxaan kaa mudannahay tixgelin iyo waxaan kaa mudannahay mudankanaga inaadna mariso oo deegaamada aadan naga faquuqin oo aadan ka dhigin deegaan aan kaba tirsanayn stateka sideed inaadan noola dhaqmin. Waxaan
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah odayaasha guurtida degmada Balanbale iyo waxgarad kaleba. Waxaanu ujeeddadiisu ay tahay, sida odaga hore uu sheegay, inaan la garnaqsanno maamulkeenna Galmudug, ogeysiino waxgaradka ka soo jeeda degmadan Balanballe dibad iyo dalba, arrintaasoo ah ciidanka laga qoray degmada lagana qoray degmooyinka oo dhan, kaasoo markii degmooyinka kale ay ka socdeen aan wax dhibaataa iyo wax khaaquula iyo wax iska horimaada iyo wax diidmaa oo Galmuduga aysan la kulmin. Haddeerna aan aragnay in la siyaasadaynahayo oo lagu dabaqahayo doorashadan hadda soo dhow awgeed loo siyaasadaynahayo. Arrintaas waxaanu uga digaynaa madaxweynaha. Degmadan Balanballe meel ciidan uga baahi badan ma jirto oo aan ahayn meelaha Al-Shabaabku ay joogaan. Inta kale annagaa ugu baahi badan, sababto waxaa weeye ummad badan baa ay deris la tah oo Soomaali ah oo kililka ah oo dhinac walbaba ah yay deris la tah. Annagaa codsannay ciidankan, annagaa dabagalnay, waxgaradka iyo culimaadudiinka iyo kulligana waa isku raacsannahay ciidankaas ammaanka sugaya oo dadka shacabka ah oo wax kala dhacahaya oo dilka xaqdarrada u dhex maray ka shaqaynaya. Annagaa diyaar u ah, annagaa u yeerannay, annagaa aas aasannay, annagaa codsannay. Dhuusamareeb adoo xaadir ahaan ku codsanno ugaaskanagoo jooga, waana nala ka aqbalay, waana ka mahad celinaynaa haddii naloo keenay. Waxaanaan oggolayn oon ka soo horjeednaa in la siyaasadeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, meyd la sii meyd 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 maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sidaa u dambeeyey buu yidhi. Horta maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waxaanu sheegaynaa ciidankaanu in Mareexaan qaatay, in la qoray, inay tababar ku jiraan. Ciidankan dadkii jawska u lahaa oo loo soo bandhigay oo golaha guurtida ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo ganacsatada degmada ahaa baa qaatay.
Waxaa fartiintannadu ku socotaa madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta nagu matala annaga haddaan nahay reer Balanballe, nagu matala Galmudug dhammaantood iyo madaxweynaha weeye waxaan la hadlaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa oo marka koowaad madaxweyne kuu sheegaynaa, degmada Balanbale waa sida odayaashii uga hadlahayeen iga horreeyey oo hadlay, Saaxiib bay kula tahay, waan kugu soo dhoweynay hadda ka hor, doorashadaada waa ka qayb qaadannay, odayaashii ka qayb qaadanahayay baan ahayn doorashadaada, kugu soo dhoweeyey Balanballe, kugu deegaan kasta kuugu hambalyeynahayay baanu nahay. Waxaan rabnaa Balanballe sidii buu diyaar kuugu yahay, sidii buu kuu soo dhoweynahayaa madaxweyne. Balanballe waxaan rabnaa in laga daayo faragelinta iyo shuqaaqada, in laga daayaan rabnaa.
Halkaana waa gurigii degmada Balanbale. Waxaa jooga odayaashii guurtida, ganacsatadii, waxgaradkii, indheergaradkii degmada Balanbale. Waxaan isugu nimid hawl ka jirta degmada Balanbale oo ayaantan ka socotay, oo ah codsi aan inagu dhiibannay oo aan u dhiibannay dowladda federaalka ah iyo hay-adaha naga sarreeya. Ciidan halkan laga qoray oo ciidanka amniga ah, ciidankaas oo laga qoray degmooyinka Galmudug sida Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Waa ciidan bilays oo amniga ka shaqaynaya. Ciidankii saas ahaa weji kalaa loo yeelay, waa la siyaasadeeyey, buuq iyo burebaleen baa lagu furay degmada Balanbale. Annagoo guurtiga waxaan ka qayb qaadannay in xaaladdaas la xasiliyo, dhabteedana la gaaro. Waxaan shirkan jaraa'id uga baaqaynaa madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, hay-adaha nagu matalo dawliga ah, maamulka Galmudug. Waxaanu leenahay ciidankaas waxaa qaatay degmada Balanbale, waxaa qaatay odayaasha guurtida, waxaa qaatay ururada ka jira oo rayidka ah degmadan, waana ciidan amniga sugahaya. Dowladduna waa la socotaa arrinkaas.